Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Warka waxa uu ka imaanayaa xarunta telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19 laga helay gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa ay shaacisay in 14 xaaladood oo la xiriira COVID-19 laga helay gudaha deegaanada Somaliland. Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay shaaciyeen in dadka barakacayaasha ah ee deegaansanaya duleedka Muqdisho ay halis ugu jiraan COVID-19. Kulan loogu barardeeqayo xogayihii guud ee xisbiga Samo ayaa Muqdisho lagu qabtay. Maamulka degmada Cadaado ayaa waxa ay kormeereen goobo saameyn ay ku yeesheen roobab ka da-ay 42dii saac ee lasoo dhaafay. Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa kulan wacyigelina waxa ay u qabatay qeybo ka tirsan bulshada ku nool gobolka Maroodijeex ee Somaliland. Xildhibaanada Gabiley ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland. Ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyey in barakacin ay ka wadaan deegaanka Goryaale ee dhaca xadka dowlad deegaanka iyo gobolka Bakool. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inuu baaqday xuskii 15-ka Mey. Booliska gobolka Togdheer ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen gobolka. Madaxda Gabiley ee Somalilandna waxa ay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiinta guddiga heer qaran ee Somaliland ee COVID-19. Dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19 ayaa tira ahaan sii kordhaya sida ay shaacisay WHO. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.